Inta wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogaha diblomaasiyadda ee dagaal kasta. Barnaamijkeenan, dhegayste, qaybtan waa qaybtii saddexaad, waana militariga Turkiga ee la yaabka leh iyo ku-xigeenadiisa oo aanu uga hadlaynay daraasaadka ay soo bandhigeen xogaha amniga ee Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta, awoodda dalka Turkiga iyo sida uu ugu tiirsan yahay waxtarka kooxaha ka madax bannaan ciidamada qalabka sida ee dalka Turkiga. Qaybtii hore waxay noo joogtay innagoo ka warramaynaa Saadaad, shirkadda madaxa bannaan ee qandaraaska militariga dalka Turkiga, iyo maamulaha shirkaddaasi, sida ay saaxiibka ku noqdeen madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, iyo iyaga oo ka shaqaynaya laalidda nidaamka militariga ee cilmaaniyadda. Qaybta saddexaadna waxaan kasii ambaqaadi doonaa halkaasi iyo sida shirkaddan ay uga shaqayso midnimada dalalka Islaamka iyo qorshaha in la helo ciidan midaysan dunida Islaamka ah. Bishii Janawari 8-deedii 2020-ka, maamulaha shirkadda Saadaad Tanriverdi ayaa lagu qasbay loona soo jeediyey inuu isxasilo kadib shirweynihii saddexaad ee International Islamic Congress oo dhacay bishii Disembar ee 2019-kii, markii uu sheegay: "Islaamku weligiis ma midoobi doono, sidee ayay ku dhici doontaa? Waa inuu helaa awood taageero oo reer galbeedka ah." Hadalka oo aan ahayn mid ka turjumaya saaxiibka labaad ee madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, balse hadalka Tanriverdi ma ahayn mid ka turjumaya siyaasadda Saadaad iyo shakhsiyan Tanriverdi, waxayna u ololeeyaan midnimada guud ee ummadda Islaamka ah, waxayna muujiyaan in ay shirkaddu tahay mid ka shaqaynaysa barxadda iskaashiga dowladaha Muslimiinta ah. Saadaad waxay odorasaysaa qaabka dowladaha Muslimiinta ah ay u noqon karaan awood ciidan oo isku filan. Maqaalka Tanriverdi ayaa muujiyey in jenaraalka Turkiga uu saameyn qoto dheer ku yeeshay isku dhacyadii Serbiya iyo Bosniya. Wuxuu si qoto dheer u rumaysnaa baahida loo qabo isbahaysi militari oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO oo ka dhana cadowga Islaamka, sida loo difaacayo reer galbeedka si la mid ah in ay u difaacaan qadiyadaha Islaamka. Tanriverdi waxaa kaloo uu ku baaqay isbahaysi Islaama oo ka dhana Israa'iil si loogu qasbo Qudus inay noqoto nabad iyo cadaalad. Wuxuu codsaday dowlad kasta oo Muslim ah in ay ku deeqaan taangiyo iyo qalab kale oo militari oo loogu talagalay ciidan Islaami ah oo difaaca Falastiin. Tanriverdi xataa wuxuu qorsheeyey qorshe Israa'iil looga adkaanayo 11 maalmood gudahood, siday ku warramayaan xogaha militariga ee ay soo ururiyeen sirdoonka Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta. Tanriverdi aragtidiisa isbahaysiga militariga Islaamka ah oo loogu magacdaray Pan Islamic waxa uu soo bandhigayaa olole uu u marayo wargeysyada ugu afka dheer ee Turkiga sida Yeni Safak oo ku hadla codka dowladda. Markii bishii Diseembar 11-keedii 2020-ka uu shirkii Ururka Iskaashiga Islaamka ay ka soo baxeen diidmo ballaadhan oo ka dhana Maraykanka aqoonsiga Qudus inay tahay caasimadda Israa'iil. Wargeyska Yeni Safak ee dalka Turkiga xilligaa sidoo kale wuxuu akhristayaashiisa siiyey oo ku tilmaamaysa saldhigga militari ee loo adeegsan karo Israa'iil inta lagu guda jiro waxaa loogu yeedho howlgalka militariga ee suurtagalka ah. Faahfaahinta waxaa loo soo qaatay aragtida Tanriverdi. Ururku wuxuu soo jiitay dareenka hay-adaha amniga Israa'iil ee 2018-kii. Adeega amniga guud ee Israa'iil wuxuu ku eedeeyey Saadaad in lacag ay ku wareejisay Xamaas. Aqoon-yahan Turkiga ah oo lagu magacaabo Samiil Tekeli ayay ku xidheen saraakiisha amniga Israa'iil, waxayna ku eedeeyeen inuu si sharci darraa ugu deeqay mar dambe. Sawirka Tekeli oo la socda Tanriverdi ayaa sidoo kale ka muuqday wargeeska Israa'iil ee Makor Rishon. Turkiga iyo ku-xigeenkiisa. Ku-xigeenadu waxay ka bilaabayaan halkani. Turkigu wuxuu gacan weyn ka geystay dadaalkii hubaysnaa ee xukunka looga tuurayey taliska dalka Syria Bashaar Asad bilowgii fallaagada bartamihii 2011-kii. Kacdoon ka hor, Ankara waxa ay ku raaxaysanaysay xidhiirka Dimashq. Kacdoonku wuxuu ka bilowday guud ahaan dalalka Islaamka ee Sunniga, gaar ahaan Masar iyo Tunuusiya. Halkaa markay marayso Turkigu wuxuu ugu talagalay soo bixitaanka koox ka kooban dowlado Islaami Sunni ah oo samaysan doona xulufo dabiici ah. Kacdoonka Suuriya wuxuu Dimashq ka dhigay xubin ka mid ah xulufadaas. Haddii ay dhacdo guusha mucaaradka, rajada duufaantu waxay sababtay in dowladda Turkigu ay culayskeeda isugu geyso jabhadaha. Laga soo bilaabo horaantii 2012-kii wixii ka dambeeyey, fallaagada hubaysan waxay adeegsadeen ciidanka dalka Turkiga si hub ay ugu wareejiyaan dhufaysyada ku yaala waqooyiga Suuriya. Meelaha hadhay ee waqooyiga Suuriya ee ka baxsan gacanta taliska waxaa gacanta ku hayay Asad iyo xogaga dimuqraadiyiinta Suuriya oo Maraykanku taageero ee loo soo gaabiyo SDF. Dhammaantood waxaa hoos imanaya kormeerka Turkiga. Waxaa jiray saddex aag oo kale: aagga u dhexeeyey Taldimir iyo Cayn Iisa oo ay qabsadeen xogaga SDF iyo maleeshiyaad Islaamiyiin Suuriyaan ah oo xidhiidh la leh. Aagga waxaa maanta gacanta ku haya Turkiga. Aagga labaad, laga bilaabo bariga ilaa iyo koonfurta aaggan, waxaana qabsaday Turkiga iyo maleeshiyaad Islaamiyiina oo xidhiidh la leh bishii Janawari iyo bishii Maarso 2018-kii. Aaggan maanta wuxuu ku jiraa gacanta Turkiga, waxaana socda isbedelo xagga dadweynaha ah oo u eg qaabkii waqooyiga Qubrus. Nadiifinta qowmiyadaha ee dadka Kurdiyiinta ah ayaa dhacay sida lagu qiyaasay 137,000 sababo la xidhiira howlgalkii 2018-kii, sida laga soo xigtay xafiiska Qaramada Midoobey ee arrimaha bini'aadanimada. Aagga gobolka Idlib oo ay maamusho waxaa loogu yeedho Dowladda Badbaadinta ah oo ah qaab dhismeedka Xayaat Taxriir Al-Shaam oo loo soo gaabiyo HTS, oo ah maleeshiyaad jihadoon ah. Aaggan kuma hoos jiro gacanta tooska ah ee Turkiga, laakiin Ankara waxay haysaa ilaa iyo 80 mitir iyo goobo kormeera oo ku wareegsan. Qodobadani waxay ku dhaqmayaan sidii xaqiiqo amni oo loogu talagalay aagga ay maamulaan HTS. Haddii uu doonayo maamulka Suuriya inuu ka hortago HTS, wuxuu u baahan doonaa inuu toos ula macaamilo ciidamada qalabka sida ee Turkiga. Waxaa jira inta u dhaxaysa 12 ilaa iyo 20,000 oo ciidan ah oo hadda la geeyey aaggani. Warbixintani sirdoonka ay ururiyeen Israa'iil iyo Imaaraadku waxay sheegtay markay sidaa tahay, Suuriya maanta guud ahaanteed inta ay ka kooban tahay waxay u muuqataa in gebi ahaan inta badan ay gacanta ku hayso Turkigu, marka laga reebo HTS oo weli ka baxsan kormeerka tooska ah ee Turkiga. Daaras Aldiin oo ah koox xagjir ah oo diiday qaab dhismeedka HTS ee xidhiirka furala leh Alqaacida. Dhammaan xogaga mucaaradka ah ee waqooyiga Syria waxaa la geliyey laba dhisme oo ay taageerto Turkiga: Jabhadda Xoreynta ee loo soo gaabiyo NLF iyo Al-Jabhad Alwadaniya Al Taxriir iyo Ciidamada Qaranka ee Suuriya ee loo soo gaabiyo SNA. Midda ugu horeysa ee NLF ayaa ah isku darka ay maalgeliso Turkiga. Dhismaha kooxdani waxaa lagu dhawaaqay bishii Mey 2018-kii. Maleeshiyaadka ugu badan ee ku dhex jira waa Al Ahraar Al-Shaam oo ah koox u badan Suufi oo ah maleeshiyaad feker ahaan ku xeeran Ikhwaanu Muslimiin, waxayna gacanta ku hayaan ku dhowaad 70,000 oo maleeshiyo ah. Marka loo eego SNA, oo sidoo kale mararka qaar loogu yeedho Ciidanka Xorta ah ee Suuriya, waa wax soo saar ka yimid iskudagii Turkiga ee ahaa in dhowr maleeshiyood oo ka tirsan mucaaradka Syria loo bedelo xoog militari oo aan caadi ahayn. Waxay ka kooban yihiin 22,000 ilaa iyo 35,000 oo dagaalyahana ah, waxaana loo abaabulay toddoba gobol inay qabsadaan oo lasii kala qaybiyey. Ciidanku waxa uu magac ahaan u dhigmaa uguna jawaabaa dowladda ku-meel gaadhka ee Suuriya. Ficil ahaan, ciidankan waxaa guud ahaan loo qirayaa inay ka jawaabi karaan danaha Turkiga. Dagaalyahanadan waxaa tababaray oo qalabeeyey, mushaarkana ay ka qaataan Turkiga. Howlgalkaasi waxaa ka mid ahaa howlgalkii Operation Peace Spring iyo dabcan howlgallada ay ka sameeyeen Libiya iyo Nagorno Karabakh. Waxay ka kooban yihiin qayb ku lug leh oo ka mid ah howlgallada uu hogaaminayo Turkiga ee taliska Turkiga, iyada oon la helin qaab dhismeed amar madax bannaan oo iyaga u gaar ah ama awood u leh inay qaataan go'aan ka madax bannaan hoggaanka Turkiga.
Ku tiirsanaanta awooddani ee Turkiga ayaa si sharaxan loogu muujiyey Oktoobar 4-teedii 2019-kii, markii madaxa dowladda ku-meelgaarka ee Suuriya ay shaaciyeen ku biiritaanka NLF iyo XDS iyo taageeradooda ku aadan duulaanka Turkiga ee ka socday bariga Suuriya. Taliyayaasha militariga ee XDS iyo hogaamiyaasha NLF midkoodna kama warqabin isku biiritaanka oo u muuqda inuu ku yimid amar toos ah ee mas-uuliyiinta Turkiga. Sida aawadeed, maanta NLF waxay si rasmi ah u noqotay qayb ka mid ah XDS. Isku darka ciidamada ayaa hadda gaadhaya ilaa iyo 100,000 oo dagaalyahana ah. Isku biiriddu waxay dhammaystiraysaa geedi socodka soo nuugista dhammaan maleeshiyaadka Sunniga ee Suuriya ee ku hoos jira taliska tooska ee Turkiga, marka laga reebo HTS oo weerara ciidamada Turkiga. Sirdoonka militariga marka lixaad waxay sharaxaysaa kooxda Xayaad Taxriir Al-Shaam ee loo soo gaabiyo HTS iyo Turkiga. Kooxdani HTS waa ururka keliya ee muqaawimada ah ee maanta xidhiirka la leh Turkiga, laakiin ka baxsan gacan ku-haynta silsiladda militariga ee taliska Suuriya. Xiriirka Turkiga uu la leeyahay kooxda HTS waa mid mugdi ku jiro. Si rasmi ah Ankara waxay u magacowday HTS inay tahay urur argagixiso 31-da bishii Agosto 2018-kii, kadib markii magacyo isku mida ay soo saareen Maraykanka iyo Midowga Yurub. HTS waxay soo baxday 2017-kii isku darka jabhaddani oo hore u ahayd magaca Suuriya ee Alqaacida oo ay weheliyaan tiro kale oo maleeshiyaadyo Islaami ah sida Ansaar al-Diin. Ficil ahaan, Ankara waxay iska ilaalisay inay iska hor keento ururka oo weli ah maamulka rasmiga ah ee koonfurta Idlib, iyada oo ay ilaalinayso Turkigu. Tan waa iyadoo ay jirto ballanqaad cad ee Turkiga ee qaab dhismeedka heshiiskii Suuj 2018-kii ee Ruushka si looga sifeeyo gobolka Idlib kooxaha argagixisada. Iskudayga XDS iyo HTS iyadoon la helin taageero weyn oo Turki ah waxay xaqiiqdii sababi doontaa guuldarrada SNA ee Turkigu taageero, laakiin xiriirka Turkiga ee HTS wuxuu muddo dheer ku tiirsanaa dulqaad aan dhib lahayn. Caddaymaha adag ayaa muujinaya in HTS ay xidhiir la leedahay kooxda MIT ee wakaaladda sirdoonka ee Turkiga iyo hay-adda gargaarka Islaamiga ee dowladda Turkiga oo ka howlgala waqooyiga Suuriya iyo aagga xuduudaha inta lagu guda jiray dagaalkii sokeeye ee Suuriya. Marka laga hadlayo MIT, dukumenti sir ah oo laga helay dacwad maxkamadeed 2015-kii waxay muujisay in ururku uu hub u gudbiyey xadka jabhadda Al Nusra oo ay maamulaan qayb ka mid ah Siiriya iyo koonfurta Cadan. Baabuurta xamuulka qaada oo ay maamusho hay-adda sirdoonka ee Turkiga ee MIT ayaa waxaa joojiyey kooxda kastamada ee Jandarma ee Turkiga iridda canshuuraha bishii Janawari 2014-kii. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa markii dambe qariyey arrintaa, iyagoo ka mamnuucay warbaahinta Turkiga inay tebiyaan shaqaalihii Jandarma ee ku lug lahaa baaritaanka MIT. Marka laga hadlayo shirkadda militariga ee gaarka loo leeyahay ee Turkiga ee Saadaad, hay-addu waxay ku howlanayd bilowgii dagaalka taageerada dowladda Turkiga ee ku aadan tababarada dagaalyahanada ee fallaagada iyo ururada kala duwan ee Syria oo ay ku jiraan kooxda HTS. Sida uu daabacay warbixin wargeyska mucaaradka ah ee Aydinlik sanadkii 2012-kii, Saadaad waxay xarumo dhowra ay ka samaysatay gobolka Istanbul iyo Marmara, iyadoo ujeeddadu ahayd tababarka, waxayna ahayd tii ugu horreysay ee warbaahinta Turkigu ay ku ogaato jiritaanka Saadaad iyo doorkeeda tababarka ee wakiilada Turkiga. Warbixinta ayaa magacowday in xarunta shirkadda Saadaad ay u adeegto tababarka dagaalyahanada Suuriya, waxayna leedahay 600 oo shaqaale ah. Qaybta saddexaad ee militariga Turkiga iyo ku-xigeenadiisa. Intan aan kusoo gebagabayn doonaa qaybta afraad intaan idiin soo gudbin doono. Noole kulante doono, noole kulante doono.